Meelun waliba supermarket oo kumid ah supermarketada magaalada Baydhabo ka taalan, waliba lanka magac daray Qaran Supermarket, waliba usuga taale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walyaabo shirkadiisan oo la gado iyo waliba kumid ahaa supermarket kun oo ka taal magaalada Baydhabo, waana guduhi supermarketada ka taala magaalada Baydhabo. Walyaabo shirkadiisan oo ambaahan intii bulshada qeybo shirkadiisan iyo ku gadan supermarket kan iyo waliba on wareysi shirkadiisa una kulweel dad doona hoo Ilaahay awoodda raali kuna dooba maamulaha guud ee supermarketka Qaran suurgalan ku ogaana walyaabo isugu duuni supermarketada ka taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka waa waliba supermarketka lamaad ee magaalada.
Hadadii la soo maray urur wada dhaqaaqa wixii dhacay ka dhiidhiyey dhalintii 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 u dhaga furay. Dhacdadii la soo maray urur wada dhaqaaqa wixii dhacay ka dhiidhiyey dhalintii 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 u dhaga furay. Dhamacloo ilaadiyo dhalla lagu manaaxe dhalinyartii dalkeeno.
Weli wayba dhatu ku jirna barnaamijka ganacsiga telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Qaran Supermarket ee ka dhaha sugna. Wayba unatana wareysi misinay walkursoo doonay xukuumada ee ganacsatada misinay xukuumada dadka wala ku gadahayaan supermarket Qaran aye haka dhawo magaga iyo meelada ku koyteen.
Magacayga Yuusuf Xasan Yuusuf Aleere, xaafadda Horseeda degana. Supermarketka Baydhabo lagu furiyada inka faraxsana. Supermarket haddana eeda muhiiminka inay hay goobta ganacsigana hadda eed wal badan una idinka baanaynin sheeniyo. Supermarketkan may fadaan intii cimrishay ka dhamanba intaas layneenka jar.
Walaad ku gadadaas hata walgado intaan gale kaale walaad ku gadadaas may kumida may gadadaas?
Hadda may gadadaa, may kamid eh jibsiga kamid eh, may kamid eh cabitaanka fruitka kamid eh, may kamid eh buskudyaalka kamid eh, may kamid eh caanada kamid eh, may kamid eh hadda xafaayada ulaadilin gadow, may kamid eh alaabtan oo carfisayaalka iyo may kamid eh walaa facekan iyo walaa wal badan kamid eh. Hadda wal intaan ayn ka koobo korna eed muhiiminka ay reed supermarketkan supermarket linka baahanay Baydhabo hadda lagu furiyo.
Dhulku waa dhulkeenne dhalinyaro, waa dheeman iyo lul dhalinyaro, waa dheefa badan yahay dhalinyaro, waa dhacaala waaweyn dhalinyaro, dhaqaalaha abuuro dhalinyaro, dhalinyaray ku dhiirada dhalinyaro. Dhulku waa dhulkeenne dhalinyaro, waa dheeman iyo lul dhalinyaro, waa dheefa badan yahay dhalinyaro, waa dhacaala waaweyn dhalinyaro, dhaqaalaha abuuro dhalinyaro, dhalinyaray ku dhiirada dhalinyaro.
Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka ganacsiga ee telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka ganacsiga toddobaadkan way buuna qaada doonaa Qaran Supermarket oo kumid ah supermarketyada mise ganacsiyada oo aan ku weyn magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waliba uuna ka booqanay waan uuna wareysi laga ladahayne milkiilaha mise maamulaha guud ee Qaran Supermarket, Yunus Waraaba Cadde. Doctorka waliba uuna warkuwareysa doonay oo Ilaahay wadada raaro ku noqdo ganacsigiisa magaalada Baydhabo sa kordhi, walyaabo isku gudoomiye ganacsatada mise xarumo ganacsi oo ku taala magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay iyo wishar gedisan ka koobanta Qaran Supermarket. Maamule, aan ka horeynta ka dhawo telefishinka Koonfur Galbeed, adoo ka bilaabas magaaga, waybanin korbiyaase xarunta Qaran Supermarket ee magaalada Baydhabo, walyaabo laga gado iyo weliba walyaabo ku saabsanta xarunta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ka dhawaada walaalayaal Qaran Supermarket, anoo ah maylara milkiilaha ama agaasimaha Qaran Supermarket. May ha ka kordhinay magaalada Baydhabo in maylaraay baahi lan qabi in Qaran Supermarket iyo laga fura, sababtoo ah dhalinyarada ama dadka dibada ku kooyan ama maylaraay dadka daljooga ahba inay baahidii magaaladii oo ku helaan. Qaran Supermarket may ku koobantaa ganacsiyada macnaha ee supermarket ama casriga ah, ganacsiga casriga ah dareemahaytan waxyaabo kasta oo maylaraay bani aadam aan baahan in si lagu helo karo Qaran Supermarket, taasoo ni kalifti mar walba in dhalinyaradii ama dadka deegaanka magaaladii oo iyo aan baxayan Xamar ama dad aan ka darsada jiraan. May hata suubinay inuunu sheegna xataa haddii geek hal erey ama hal shay oo geek aan baahadan qofkii markaasay degdeg 24 saac ama 12 saac gudaantay oon ka sheenan. Marka taasana ni kordhidi inuunu maylara magaaladan geek ganacsiga cusub oo casriga uuna ka kordhina. Mayna ku koobanta shan qaybood. Qaybta koowaad mayla eraayhe raashin, qaybta labaad cosmetics, qaybta saddexaad electronics, qaybta afraad beverage ama qaybo cabitaanada, iyo qaybo maylaraay sheega casriga sida maylaraay xataa lagu helo xiin ama malabada casriga ah, malabka dalka iyo ka dibadda intaba, taasoo baahidii magaalada in badan ku jirtay. Mayna sheegana bulshada magaalada in iyo eeto meel qiimo ayadan jaban oo qiimihii Muqdisho uuna ka iibiyaan, waana maylaraay laku helo karo walwalba oo magaaladan geeka lanku baahan yahay dhinac walba, ama cunto nagatoy ama cabitaanada casriga nagatoy ama caanooyinka casriga ee awlaada la siiyo iyo maylara alaabta exercise-ka la kasoo biyaw, waxyaabo nooc walba ama cuntada la aamo ama maylaraay sheegada magaaladan walaay markaas baahidii inuunu maylara xaq qabtano. Weliba qaybo kale ha ka ziyaadiyahayna gobolkan maylaraay hal meel leyma eh fishinkaana kan kusii dheeriy insha Allah.
Maamule, ganacsigu ama bilowta mise ama kirada inta bilowta?
Wallaahi walaalkay, ganacsigan muddada 9 bilood ah iyo wedna maylaraay markuuna furaanay dadka ma malayna in magaalada maylaraay walaan alaabo una sheegna inuu alaabo qaale iyo ama dadka oo lacagta la gaada koran iyo taawiyaan, laakiin may ogaanay inuunu maylaraay bulshadii markii hore macnaha fikir qaldan ku qabati hata, laakiin kan dukaanada magaalada ee kan maylaraay magaalada walba sicir joon is dheernayn, sababtoo weliba may dheeriya kan wal allaal walaayada maylaraay farta ka dhiibay ha ka qaado leere. Markii hore hadafada magaalada dadka kale dukaanada nanka targetkii may walaa isu markaas jeedo, laakiin nankan taa gale waxyaabo badan oo isu baahidii isu markaasay baahanaya arage, then markaas ha ka dhiyaas inuu isu maylaraay baahidii isu helo kor. Laakiin nanka kale banaana ku ama dukaano kale oo kale kan weyn ku duwanya dukaanka ama shaygo kale leelinka, laakiin kan supermarket sababta laga rimeeta shay allaal shay kasta oo marka magaalada lagu helo in lagu helo.
Bulshada hata qaybo shal saas bulshada badanaa ma ka dhiridaan inta supermarket hata bulshada magaalada Baydhabo si aan fahansiidana mise aan ku dhalaacsiidana intii supermarket kuma galan?
Wallaahi dadka magaalada horta macnaha hana dhawaayaan bulshada markii hore macnaha ma malayaan walaan wal oo dadka dibadda ku kooy la isticmaalo, laakiin alaab quality leh, tayo leh oo maylaraay magaalada nan walba nan baahan yahay, qiimana jaban leh oo la hadhawaayo inuu ku helo koraan. Laakiin muhiimadii may ataa bulshada markii hore ku aaminsan ay tahay in walaan wallanka talagalay dad dibadda ku kooy bes inay isticmaalaan, laakiin ma taas fikir qaldan. Fikirka ma iya in maylaraay bulshadan baahidii Ilaahay bii karo in allaal intii shay kasta qofka lan ku helo karo inuusan ku helo. Weliba hata qaybta nii yarta qaybo kale oo weynaa maylaraay qorsheeyaan hataa in dareerta alaabtiya macnaha inuu furno. Marka waliba waxaa casriga magaalada uni magaaladana may nan walba magaaladiisa usii horumarsiisade.
Horumarka magaalada una ka kordhiniya ku mid ah inuunu la garab suramo ama dadka dowladda ama dadka deegaanka ee maylaray shicibka ee ayoo sin badan hana dhawaayan. Haddii walna ninku gadan magaalada horumarsha makusii dararas, laakiin muhiimadda ma ataa nan walba hadaf jee aha in maylaray shay allaale shaygii magaalada markaasay ama xamarada ku darsada fadhi inaad ku helo korto Qaran Supermarket.
Iyada mahadsanta. Alaabtan wayba sheegtay alaab casri ah sintaal supermarketka, alaabtan inta sin kuwa hayta mise?
Alaabon dalab Dubay, meelanka yar Dubay ahno deras. Waliba waxa alaabo badanaa oona alaabta una gadaana meeta alaab tayo leh. May kumid aha xataa kiibanshe meelan maylaray meel oo IC lew alaabta 24 saac, alaabta iyo agabka inta nin yaala alaabo maylara 24 saac lanka baahan in AC laka keediyo, waayo alaabo badanaa European aan badan ama wala la aamaw ama wala la marsadaw ama maylaray wala maylaray inshaada macmacaanada kumid ah intanba European maylan laka keediyay ama laka macnaha minus degree centigrade oo ah in heer kulka magaalada ku duwanaa 24 saac intuuna shaqeeyana may laka keediyay meel qabooban. Mayna ku duwanaa dadka alaabta magaalada kale laka gado. Waxyaabaha una gadaana casri waay, macnaha ma ayaa original iyo may shalayinaha non original. Originalka may lakuwada kambaniyada casriga ee walaa una ku gadaana sida kareemada iyo barfuunooyinka iyo walaha raashinka ama tayada alaabta kale oo la hiridow ama alaabta may laraay electronic ee macmacaanada la kashiidow. Dhammaantii may ku duwanaa qaar China laku sheenaay, laakiin una magadaan alaabo Yurubiyaanka eh oo may laraay in sheegada casriga ah oo qaale eh iyo gadaan.
Iyada mahadsanta. Walyaabo isan gadaasan wayba nasdiraan sida ama malabka oo kale, malabkana meelo kale san ku
Magaalada Baydhabo una lama nooc malab ee gadaan, saddex nooc malab ee gadaan. Kan dibadda ee oo inshada naturalka eh na gadaana, kan dalka na gadaan. Kan dalka ee badanaa qaar Bakoolan in ku koyan, qaarna bayahno deeraan, sideedaas qaybado. Laakiin usoo kabar ee sida tusaalahan usoo kabare xataa gadaana, usoo mayleeraay oo mayleeraay insheegada oo la meeray oo insheegada oo saafe eh oo caag goone lanka talagalay iyo saddexla intanba isticmaaliya gadaan. Oo laakiin nankeeta xamarhan oo 24 saac mayleeraay ookaan ila hadal hiraabto diyaaradan saaran. Waana macnaha malab haddii Nairobi la jeeya xataa laska hadlaayo karo, haddii USA hadlaayo xataa mas'uuliyadda unana saaranyi meel allaale transportation kale kabiina xataa una dhiiban samayleeraay nanka una ku qancina wal tayo leh. Aniba beertay in saaranta, aniba mayleeraay walaan lahay kori mayleeraay malabkana gorashadiis eedan ka dheera.
Doctor, iyada mahadsanta. Qaran Supermarket sidaas oo kale magaalada tana supermarket ka tana supermarket magaalada tana ma ku duwan?
May ku kuduwana alaabta casriga ee unahayn iyo shelfiskan standardada caalamka marka la fiiri, marka mayleeraay la fiiri supermarketka, marka la qalab kasta qalab la saara lanka talagalay jara. Tusaale ahaan alwaaxyo eh garoonada argaas alaab casri ah ugu yaraan 100 sano oo guarantee leh oo mayleeraay kiin ku halaawana oo inbedel maana yo oo haddii lanka talagal alaab culays kasta dhan yoo la saaro karo. Taasa marka maynku kuduwagna supermarket kale magaalada waa isku qoray supermarket, laakiin supermarket standard jeme iya qalabka iyo casriga ah iyo alaabta la kor saaraw iyo standardada caalamka kulley aragteen telefishinada ku fiirsataan supermarket markii leera. Inkastoo una nin gaabanyi insha Allah ka mool ay weydiihayna hata una waqti dhan furda badan mayna hato maylera ogaanay baahi magaalada iyo lanqabi inay ato in badan hana dhawaayeen bulshada, waana ogaayeen in mayleraaye casriga magaalada inuu laha ka kordhiyo. Waan hadhawaayen in allaale inta magaaladan ku qayb qaadaas in supermarketyada badan bulshada dan ata insha Allah goobo badan oo xaafado inuu mayleray laama ku weeldhano Ilaahay idin shay dadaala iyo qorshegaana waqti mustaqbalka dhow. Taasana sheentay in bulshada mayleray supermarketyada iyo magaalada inay ka yariin, laakiin aan baahanyin in qarash iyo macnaha dhaqaalo badan iyo sabar badan in la geliyo taasana.
Marka ciidan maasanta maamule, marka bulshada oo magaalada Baydhabo ku noolaan badanaa supermarketka aad sheegay mise walaan casriga mala dareeran se ku dhaadhac siyaasan intii ku ganacsadaan supermarketka wax booqdan, se ku dhaadhac siyaasan ka booqdan intii walaan oo raqiis isku se ku dhaadhac siyaasan se ka aaminaan dadka?
Horta nankii walfadow muhiimadda ma eetaa geeka wadankii may aragahayna in wala la gadaw in tayan lahayn. Tusaale ahaan xataa raashinka ama macmacaanada oo kale naga kuleelka dhagade ma inka talagalna in macnaha wal raashinka meel kuleel la kahaay Tusaale ahaan hata shokolaatooyinka oo kale mamnuuc ku in meelo la kahay, sida farmaajooyinka oo kale in meelo kuleelka la kagada mamnuuc ku ata, cabitaanada qaar in meelo kuleelka la kagada mamnuuc ku ata. Sababtanii ka laftiya meetananka inuusa maylaray caafimaad ahaan waxyaabaha uusa aamaw iyo waxyaabaha uusa marsadaw korshay marsadaw inuu maylaray tayada macnaha digriigii lanka talagalay ama keedintii lanka talagalay inuusa hel. Wala nin qasabina ma ata magaalada may dadka badanaa ku aaminsana wala alaabtan tiyaal alaabo qaaliya inay yihiin. Tan hata meelo kule laka keedi iyo una walba masdaan in maylaray santiyaal isdheeriyan laku yaabo. Taasna santiyaalka may sheenay kiibinka una ka kiibin garaayana meela oo maylaray qabowga ah oo lanka talagalay. Tusaale ahaan hata maylaray shaambooyinka casriga iyo maylaray kareemada casriga iyo caanooyinka awlaada la siiyo, haddii qabow lan linkayrin ama meel lanka talagal lankeedin, expire-ka date-ka lanka talagal inta lan deerin hortiya badhiyaas, sababto ah kuleelka man dad geerisada koraan wana way ka qoran 25 degree centigrade haddii macnaha ku badan laka keediyo. Geekana dhulku ogto meelanka damboy 36 meelahaas la maray, iyadoo hatana keebin iyo lan ilaalina qolko kale leeda gelida baba expire keet. Badanaa owlaada markii dhaqaatiirta lagnagada caanooyinka maylaray dadka dhaqaatiirta gadaan ama dadka walgorodka gadaan badanaa may ku gadaan supermarket, may ku kuduwiina bowdharkan maylanka talagalay ama cunuga la siiyo ama nanka weyn dhamawba in meel qabow la ka keedi. Saasana maylaray supermarketada ku duwanyiin ganacsida kale, waayo supermarketka wala qarash badan langeli ama maylaray lan hagaajiye macnaha environment je ama macnaha inshada quruxdiis lan qurxi iyo qaboojintiis ya kumid ah inuu caalamka la jaangaan. Sababtee wadan kasta nanjee dhiside, wadan kasta maylaray dadkii horumarsiisade. Unun owlaadane dadka jiilka korahay may unun ku tabna fadaane in adduunyada unun ku damboyne. Sababtee nanka hegaroogi inanka inta kooyow badanaa imis erna kii Maraykan jar inuusan inta walaa ku helo karo, ka Maraykanka maylaray ku kooy ama Yurub ku kooy inuusan inta walaa ka helo karo. Sababtee taasani ka laftii baahida magaalada in maylaray inuu ka qaybtano, inkastoo weliba ganacsi hata yar ka bilawnay, laakiin may hataa ka ziyaadiyaan in goobo kale inuu ka furno magaalada oo kan ku bileeran insha Allah.
Iyada maasanta supermarket Qaran xarun kale meel iskale kale jiraan dalka iyo dibadda mise meel hato meel kale xarun kale jira mise xaruntan kuley la furo?
Maya, may qorsheeyahayna Ilaaha idin shay sanadkan markii bilowshe in magaalada Baydhabo kumid ah oo maylaray magaalada meel unu walyar nin jarta ama maylaray noo baxsan inuunu ka furno branch kale oo baahida markaasna bulshada nin sheegahan hameenkii meelo oo kale ma ku deeri korno dada maylaray meelo maylaray may kale xaafad hebel oo kale population jefaylay ka faylahayd in la ka furo. Taasana ay kalifaas inkastoo magaalada size wiino maylaray dadkii magaalada in la hayn in hata kadib la dhisilay muhiimadda, laakiin inuu hata meel una diyaariniya jarta oo Ilaahay yara sanadka cusub inuu maylaray furna fadaan. Weli hata maykin sheeganaya inuuna hata qaybta kore oo kale maha ka kordhinay qayb gym ah oo hata una galanta ka hayna oo Ilaahay idin sheegay muddo ballan gudaantiya mana dhammaad Ilaahay idin sheegay inuu furna fadaana, taasoo inuuna ku caawiyaan bulshada maylaraa cayilan ama bulshada caafimaad darada ama maylaraa dadka sokorta qabo oo ah la ziyaadeen cudurrada qaar kumid ah oo exercise-ka dhaqaatiirtan daraan magaaladana ogtiin inuu mar walba mayn helana in beledkan baahida ku jarta markaas inuu walaa un awoodaan ku qaban korno Ilaahay idin sheegay inuu ku qaban.
Ciidan mahadsantaa. Supermarket Qaran ganacsatada misene shaqaalo ka shaqeeyaan gadaayan shaqaalo oo meesha inta ku duunaya supermarket ka taalan heer kulka oo la ilaaliyo raashinkana dad oo tababaranga gadaayana mise dadka oo mise dad oo sheen gadaayan?
Su'aala eedan fiilata bulshada macnaha sidii dhanba walowna ka shaqeyna system adduunyadana shay kasta hadba sideeda kawaalo unu balaa macnaha system laan ama software-ka unu ka shaqeeyahayna laantis gada korna bilishidii, laakiin mayla ka qancay mar haddii standard supermarket ay badanaa waliba waxa qiimaha maylaraayo inta ka jara shay kasta unka muhiimsan oo maylaraayo dhaqaale shay qofka maka wareero nanka inta dadka inta ka shaqeyno maylaraayo markaana loo reebay saddex qof kale ay kala shaqeysa, qofoo maylaraayo maama ku-xigeen oo hoolo wada iyo lama qof dhalinyaro eh oo shaqada mayna lalan carbi in mustaqbalka iyo nafta iyo maylaraayo inshada nafsad ahaan iyo in shaqaystaan iyo systemka una haka kordhin magaalada iyo noo baradeen inay ka shaqaystaan kaws bulshada maylaraayo shaqa abuur macnaha meelo maadaama yarinta saddex qof kale oonan ka jarna iyo maylaraayo shaqa abuurku heli oo aanay la shaqeeyaas, taasoo maylaraayo sheegada ku dhiirigeliyaan in bulshadii shaqa la'aanta magaalada ku jirta yaa kumid ah qaar unu kumid ah unu qaban, sababtoo bulshada maylaraayo badanaa dhibaatooyinka maray Mayla dhibaatooyin badan laan horseeday oo nabadgelyo xumo ah. Ilaahay ama Allah ta nabadgelyo Ilaahayna sii. Markan sidii wadanka laka hormariyo fadi ama laka dhisa fadi ama dhan walba dhaqaale jeebje ama reed dhakadi inuu soo hortiisa mari bulshadana mayla walqobadaan nagadaas mayla deegaankeena ninka suuradooda magaaladana mayneero magaalo mayleeraay inshaada ilbaxa inuu macnaha laantee mayneero, laakiin Ilaahay idin sheegay ku kordhiyaan doona waxyaabo badan oo magaalada ama casriga ama magaalada Muqdisho oo kale hata laa ka kordhi inuu magaaladan inuu la koyno ama dhaqaale gelin insha Allah.
Ciidan mahadsanta maamule. Gabagabadii bulshada koonfursan telefishinka dowladda Koonfur Galbeed oo dunida meel kasii shirogan oo Koonfur Galbeed ku jiraan ganacsatada weliba jaaliyado meenka baaqalahatay bulshada ku nool magaalada Baydhabo oo supermarket cusub meenka baaqalahatay oo kala
Wallaahi eedan mahadsanta. Bulshada deegaanka kii kana ma inka baaqay horta marka hore inuu ha dhawaadan ku adeegadaan Qaran Supermarket iyadoo la macnaha insha qiimo jaban iyo raala gelin iyo weli shaqaale inta carbiyaysan in allaale intii hamin ama maalin hanin la hadal ama meel iyo roogtin goobaha on ka jeyn iyo maylaray free service ah. Taas kow mayla ha ka dhawaan bulshada ma in sheegana kala oo magaalada ka nool supermarketka Qaran si dadka ku aaminsan yihiin ma qiimo jaban ma gadaan, laakiin waxyaabo tayo leh oo bulshada iyo deegaankana ka nool anfaco yahay. Tusaale ahaan dadka sokorta qaba ama dadka dhiigkarka qaba raashinadii ama dadka kolestaroolka lankata qabaan oo jiran raashinadii oo meelo fog weydii fadan ama dhaqaatiirta ma helaan era fadan ya sheegnay iyadoo ku ha qabtirna fadaan nan usageeka macnaha ama sokor la il daran inuusan magaalo kale raashin ku weydii sokortiisa ha cabitaan yahayna raashin yahayna daawadii macnaha sokorta ahaan ama raashinka darsada fadiyahayna maylaray saliidisa hayna in allaale intii baahidii intii unu ka qabtiri korno ya sheegnay. Sababtana ma ata deegaankan markii unu goobo caafimaad ka shaqeey jirnay ma in badan aa jirana in dadka sokor in badan maylaray ha wajahday, taasoo markan raashinadan qaar dadka isticmaalay oo isticmaalo koran. Markan Qaran Supermarket maysan lata hamin ige may diyaarsan lata bulshada deegaanka ka nool inay hadhawaayto, inay gacmo furan ha ka dhawaayto, in allaala hamiin ama si macnaha waqti kasta maalintii iyo guriga iyo rogan wal allaala walahi noo dalbadan inuunan ka jeyna macnaha free service ama maylaray walyaabo oo maylaray dhaqaalan ku qaadan, taasoo markan unu bulshada deegaankan horumarka kumid ata in maylaray sheegada inuuna ku hormarin. Tan kale magaalada deegaan macnaha markii Baydhabo ahaan lan fiiriyo xaqiiqdii ganacsiga una hata furnay eeda handhawaayan ununa may handhawaayana in allaala baahida tiitiyo ama magaalada laku helo inuunu maylaray ziyaadina. Hatana may qorshegaana ballan haddii Ilaahay era meeli ka dhamaatay inuunu qaybto kor maylaray gymka furna oo gym casri ah oo maylaray macnaha dadka odayaalka, dadka dhedhexaadka inuu maylaray inshaada ku qeyb qaadan doonaan, weli macalimiin ah oo maylaray tababaran yaana maylaray sheegnay. Haddii Ilaahay qaban qaabadaasana ka jan Ilaahay idin shay bila dhamaadshe iyana faraana inuunu furno ha ka dhawaada, waayo magaalada mar walba unini heelanto haddii una magaalada nu garaban siin oo naftarkaana ama dad kalenti ninkooy maylaray garamanaysiya. Marka dadka kii kana iska talanan magaalo kasta dad yaa horumaray sida horumarkana magaalada yaa kumid ata inuunu maylaray geeg hani booqotan xaruntana waana nila wada sheekaysataan. Koonfur Galbeed Radio jana eeda handhawaayana waa dhiirigelin aningato naftarkaana anoo hatii sinsin kuwarhayna inkoytan, laakiin maylaray markastaba may fadaane waxyaabay un hanin koran inuusi naftarkiin bulshada sii jeeditaan. Eedana mahadsantiin waana eedana maylaraasan dhawaayana, wabillahi tawfiiq.
Ciidan mahadsani. Kaasoo bahayay maamulaha mise milkiilaha guud ee Qaran Supermarket. Weli wayba guda jirnaa barnaamijkii ganacsiga telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya noo fiirsaday.
Dhextaala maante dalka dhisa dhammaantiin, dalka dhisa dhammaantiin.
Macnaha daawooyinka ilko oo kale may tusaale haddii Ilaahay yiri saabuunada oo casriga, face washada, inta barfuunadii oo kale yoona maylaray qaybtan qayb barfuunadii, qaybtan kalena yaana ma eta caanooyinka oo casriga ana kiin sheegayo oo la ku helo owlaada tayada leh. Tusaale ahaan dadka sokorta qaba oo kale yalanka talagalay cabitaanadan qayboon faa'iidooyin dadka waaweyn, qaybtan cuntooyinka oo maylaray diyaarsan dadka maylaray fudud oo la isticmaalo, tusaale ahaan ciyaalka dadka isticmaalo. Tan tusaale ahaan sooro yaano maylaray ogaal leeraa Waliba waa diyaarsanta. Tusaale ahaan inta koy macmacaanada oo inta may la dhahay caanadii oo dadkii ciyaalka wiilka dan kale shibisu doorshooyinku shukulaatooyinku anta may hatan inta fadao oomooyinka iyo may la ku helay sheegada oomooyinka iyo bahaladii tusaale alaabta alaab oo ciyaalka lanka talagaliyo. Tusaale ahaan kan fridge-kiyo walaa may la dhahay lanka talagal shukulaatooyinka
Markaan
koobanta kan malabkii saafiga haayo caag oo may ka shubnay oo una dalbadaan, macnaha caag dad kala hadhami inaad ka shubato caafimaad dare laku qaaday. Marka may suubinay caag una dalabaniyo 1 kiilo soo yaroo ku rubacana waa ko malab saafe, malab bakoolo, qaab noocaas ay isticmaalaan. Soo malab Baydhabo ayna waa ko Baydhabo gaduud walyar by area sin walyar oo may laraay sool ee ka jara saasana shal duuniye dhawaada. Waliba waxaa Qaran Supermarket qaabkuusan shaqeeyaa kaas qaybtan qayb.
Waa tahay, guud ahaan fiirsadaalkan sababtala way baan tahay gabagabeeyana mise gabagabeeyana barnaamijka ganacsiga telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sun farsaasan. Barnaamijka toddobaadkan way baan qaadanay Qaran Supermarket oo kumid ah supermarketada mise ganacsatada ugu weyn ee magaalada Baydhabo ka talan. Intan barnaamijka oo kale ganacsi reedan kulmaana wayba soo tagaa saasoo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.